Dalalka Ruushka iyo Shiinaha ayaa ku dhawaaqay inay galeen heshiis dhinaca iskaashiga, dhinaca tamarta iyo weliba dhinaca waxsoo dhoofsiga. Shirkadda tamarta Ruushka ee Gazprom ayaa hadda wadda dhismaha mashruuc dhuumaha gaaska lagu hirgelinayo oo loogu magacdaray Vostok, sida uu madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin uu ka sheegay shirweynaha ururka iskaashiga Shanghai ee ka socda dalka Usbekistan. Madaxweynaha Ruushka ayaa Usbekistan wadahadal kula yeeshay hogaamiyaha Shiinaha Jinping iyo madaxweynaha Mongolia, waxayna ka wada munaaqashoodeen abuurista duni aanay reer galbeedku wax saamayna ku lahayn dhinac kasta. Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in Ruushku diyaar u yahay inuu sii horumariyo iskaashiga adag ee ay la leedahay Beijing iyo Mongolia, gaar ahaana dhinaca tamarta oo ay ugu horrayso suurtagalnimada kordhinta saadka korontada ee isaga gudba xuduudaha dalalkaas. Madaxweyne Putin oo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi: "Sanadkan waxaan saadaalinaynaa koror 20% ee tamarta laga soo diro Ruushka ee waddamadaas taga. Saaxiibada qaaliga ahow, waxaa la gaadhsiinayaa ilaa iyo 5.2 bilyan oo kilowatt." Dhuumaha Vostok waxaa loogu talagalay inay Shiinaha u qaadaan gaaska dabiiciga ah iyadoo oo lasii marinayo Mongolia. Dhuumaha Vostok waxaa qayb ka ah mashruuca Power of Siberia 2, waxayna awood u yeelan doonaan inay Shiinaha u daabulaan ilaa iyo 50 bilyan oo mitir oo saddex jibaaran oo gaasa sannadkii, sida ay sheegtay shirkadda tamarta Ruushka ee Gazprom. Ruushka ayaa doonaya inuu gaaskiisa iib u helo, isagoo doonaya inuu ka maarmo reer galbeedka oo saaray cunaqabatayn, waxaana hadda uu Ruushku uu aad u kordhiyey shidaalka uu u diro dalalka Shiinaha, Indiya iyo meelo kale. Sidoo kale madaxweynaha Shiinaha ayaa muujiyey siduu diyaarka ugu yahay inuu sii wado taageerada uu Ruushka ka siinayo arrimaha la xidhiira danaha muhimka ah sida amniga iyo in la xoojiyo isku duwidda istaraatiijiyadeed ee labada dal. Dhinaca kalena, shirweynaha iskaashiga Shanghai ayaa ka socda magaalada taariikhiga ee Samarqanda ee dalka Usbekistan, halkaas oo ay isugu tageen madax dunida saameyn ku leh, gaar ahaan quudaha ka soo horjeeda reer galbeedka sida Ruushka iyo Shiinaha. Madaxweyne Erdogan oo shirka khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in ururka iskaashiga Shanghai uu yahay daaqadda dalkiisa uu ka geli lahaa Aasiya, isaga oo xusay in hadafka Turkigu uu yahay in gobolka iyo dibaddaba laga hirgeliyo hannaan nabadeed iyada oo loo marayo hab diblomaasiyadeed oo firfircoon oo mudnaan gaara siinaya dadka iyo qiyamkooda, iyaga oo maalgashanaya gobolkooda si kor loogu qaado iskaashi dhinacyo badan leh. Erdogan waxa uu sheegay in nidaamka adduunka lagu maamulo ee la sameeyey kadib dagaalkii labaad ee dunidu uu lumiyey caqliyaddii uu ku xallin lahaa xasradaha dunida. Erdogan ayaa arrintan ula jeeday halkudhiggiisa ah "Dunidu waa ay ka weyn tahay inay shan dal oo keliya ku amartaagleeyaan", oo uu uga jeedo nidaamka Qaramada Midoobay. Erdogan ayaa shirka ka sheegay in Turkigu uu doonayo in la sameeyo nidaam cadaalada oo wax ku ool ah oo loo dhan yahay. Ururka iskaashiga Shanghai ayaa la asaasay bishii Juun sannaddii 2001-dii, wuxuuna ka kooban yahay siddeed waddan oo kale ah Ruushka, Shiinaha, Kazakhstan, Kiriikistan, Tajikistan, Bakistan, Indiya iyo Usbekistan, halka Turkigu uu korjoogto ka noqday sannaddii 2012. Dhinaca kalena, Ruushka ayaa beeniyey war uu qoray wargeyska The Times oo ka soo baxa Britain oo ku saabsan iskuday dil oo ka dhan ahaa madaxweyne Vladimir Putin oo loo adeegsaday bam. Afhayeenka Kremlinka Dimitri Peskov ayaa sheegay in warbixinta uu daabacay wargeyska The Sun ee ka soo baxa Britain ee ku saabsanaa iskuday dil oo uu Putin ka badbaaday subaxnimadii Arbacadii aynu ka soo gudubnay ay tahay arrin aan waxba ka jirin oo been abuura. Madaxweynaha Ruushka ayaa shalay gaaray magaalada Samarqanda ee dalka Usbekistan si uu uga qayb galo shir madaxeedka ururka iskaashiga Shanghai. Wargeyska The Sun ayaa qoray in madaxweynaha Ruushka la isku dayey in la khaarijiyo. Wargeyska The Sun oo soo xiganaya ilo ku sugan Ruushka ayaa qoray in Putin lagu weeraray bambaanooyin, balse madaxweynaha aanay wax dhaawaca soo gaarin oo ammaankiisa la adkeeyey. Wargeyska The Sun Ayaa sheegay in iskudayga dil loo adeegsaday baabuur ambalaasa iyo mootobajaaj, iyadoo weerarkan uu la xidhiiray, siduu wargeysku qoray, dagaalka ka socda dalka Ukraine. Warbixino hore oo ay qoreen warbaahinta reer galbeedka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Ruushka uu ka badbaaday shan iskuday dil. Baarlamaanka Ruushka ayaa u yeeraya wasiirka difaaca Ruushka Sergey si ay su'aalo uga weydiiyaan, iyagoo la yeelanaya fadhi albaabadu u xiran yihiin, sida uu qoray wargeyska Kommersant oo soo xiganaya sarkaal sare oo ka tirsan baarlamaanka Ruushka oo la yidhaahdo Minerov. Ma ahan wax cusub in aqalka Koongareeska Ruushka uu u yeero wasiirka gaashaandhigga, balse markan ciidamada Ruushka ayay dadka ka faallooda milatarigu aad ugu dhaleeceeyeen inay ciidamada Ruushku lumiyeen gacan ku haynta qaybo badan oo ka mid ah gobolka Kharkiv ee Ukraine oo ay hadda la wareegeen ciidamada Ukraine. Xildhibaan Minerov oo ah xildhibaan si weyn u taageersan dagaalka Ruushka ee Ukraine, islamarkaana madax ka ah xisbi yar oo taageersan Kremlinka Ruushka, ayaa laga soo xigtay in baarlamaanka Ruushka uu Isniinta soo socota ay wasiirka difaaca kala xisaabtami doonaan sababta ay uga soo baxeen gobolka Kharkiv. Ciidamada Ukraine ayaa maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Ruushka ka soo saaray dhul dhan 400 oo kilomitir oo isku wareeg ah oo bariga Ukraine ah oo ay horay gacanta ugu hayeen ciidamada Ruushku. Dhinaca kalena, xoog cusub oo maanta laga helay dalalka Armeniya iyo Azarbajaan ayaa sheegaya in iska horimaadkii ka dhacay xadka labada dal toddobaadkan ay ku dhinteen in ka badan 200 oo askari dhinac kasta. Labada dal ayaa midba midka kale ku eedeynaya inuu mas-uul ka yahay dagaalka toddobaadkan ka qarxay gobolka Nagorno Karabakh, kaas oo ah dagaaladii ugu xoogganaa ee dhex mara labadan waddan tan iyo sannadii 2020-kii, dagaal socday 6 toddobaad oo kumanaan kun oo qof ay ku dhinteen. Ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol oo maanta hadlay ayaa sheegay in 135 askari oo Armeniyaana lagu dilay iska horimaadka toddobaadkan, sida ay qortay wakaaladda wararka Interfax, iyadoo soo xiganaysa fadhi ay yeesheen baarlamaanka Armeniya. Azarbajaan iyaduna shalayta waxa ay shaacisay in 71 askari laga dilay. Tirada dhimashada ayaa la saadaaliyey inay intaas ka badan doonto labada dhinac. Labada dal ee Armeniya iyo Azarbajaan ayaa tobanaan sano ku dagaalamayey gobolka Nagorno Karabakh ee uu caalamku u aqoonsan yahay dhul ay leedahay Azarbajaan, balse ilaa sannadii 2020-kii waxaa dhulkaas deganaa oo gacanta ku hayay Armeniya, ilaa markii dambe Azarbajaan ay dhulkeeda ay xoraysatay oo ay ka saartay ciidamadii Armeniya.